Ku hubsada halgaadiya dil baa lagu hinqacshaay. Waa hifatadiisa inaad hugu qudaan wey, isagaa hantaatacahaya inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxaa i haystaa inuu ku hamiye wey, hoog iyo calool xumo inuu meel humburo wey. Raaskambooni saaka diyaarad kama degi karto, kamana kici karto. Nimankii go'doon bay ku jiraan, waa la go'doomiyey. Jamaahiirta Jubbaland, dagaal faraha lagaga gubtay ayaa ka socda duleedka magaalada Raaskambooni. Saan idiin sheegayba xalay, yacni waxaan kusoo qoray warkan warkii ka horreeyey, Raaskambooni oo habeen foolxun u galay. Saaka ayaa weerar afar gees ah lagu qaaday, waxaana ku qaaday ciidamada geesiyada ah ee Daraawiishta ee Jubbaland ayaa ku qaaday. Waxaa la doonayaa in lasoo afjaro maleeshiyaadka Urur Samaale ee Xasan Dhooqo uu ka keenay magaalada Muqdisho ayaa la doonayaa in lasoo afjaro, maadaama 15-kii beri ee loo qabtay ay ku bixi waayeen oo dhowr beri ay u hadhay. Dhowrkaa beri intaan la gaadhinba waxaa la doonayaa in caydhiinka lagu kala baxo. Jamaahiirta Jubbaland ee jecel midnimada Soomaaliya ee Soomaalidanimada jecel, muuqaalka laygareeya, channelkana subscribe saarta doona subscribe ku ahayn. Commentigana waxaad kusoo qortaa "Jubbaland guul" kusoo qor. Commentiga waxaad kusoo qortaa "Xasan Dhiiqa down" kusoo qor. Dagaal faraha lagaga gubtay ayaa, daawade, sida aan idiin sheegayba ka socda duleedka magaalada Raaskambooni. Maxaabiis fara badan ayaa laga qabtay maleeshiyaadka shushubka ahaa ee Xasan Dhiiqo. Waxaa laga qabtay maxaabiis tirabeela ayaa laga qabtay. Maxaabiista laga hayo laa cadad walaa xisaab. Hub fara badanna waa laga qabtay, waxaana lagala wareegay deegaanka Oodow ayaa saaka lagala wareegay. Deegaanka Oodow ayaa saaka lagala wareegay. Maasha Allah, jamaahiirtu ha bishaaraysato, jamaahiirtu ha bishaaraysato. In badan baa la sheegay, loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Jubbaland uusan waxba ka helayn, in Jubbaland uusan waxba ka faa'iidin. Xasan iyo Xamse in badan baa loo sheegay, laakiin waanadii way qaadan waayeen, taladii walaalnimo way qaadan waayeen. Saaka ayay weerar afargees ah ciidamada geesiyada Daraawiishta Jubbaland ku gaaciyeen Raaskambooni. Waxaa la doonayaa in lasoo afjaro, in lasoo afjaro ayaa la doonayaa. Marka weerarkii saaka lagu qaaday hub fara badan baa lagaga qabsaday, maxaabiis badanna waa laga hayaa. Maxaabiista hadda ayay dowladda Jubbaland soo bandhigaysaa, hadduu Alla idmo hadda ayay soo bandhigaysaa. Raaskambooni saaka diyaarad kama degi karto, kamana kici karto. Nimankii go'doon bay ku jiraan, waa la go'doomiyey, waa la go'doomiyey, si kale kuma garatide. Yacni xalay waxaan kusoo qoray liidka in Raaskambooni uu u galay habeen foolxun. Habeenkii foolxumaa ciidamadii u geliyey saaka ayay ku ruqaansadeen, saaka ayay ku ruqaansadeen. Fooddaa la isdaray, foodda ayaa la isdaray. Waxaana weerarka ah ciidanka Jubbaland baa weerarka wada oo raba in ay nimankaa lasoo khalday ee dhalinyarada ah ayaa la doonayaa in lasoo afjaro oo laga dhigo hal dhumay iyo hal dhaan raacay in laga dhigo ayaa la doonayaa. Maasha Allah, maasha Allah, saaka waa la cibaadaystay jamaahiirey, saaka waa la cibaadaystay, waa la qaniimaystay, cagta ayaana la mariyey maleeshiyaadkii Xasan Dhooqo uu ka soo diray magaalada Muqdisho. Cagta ayaa la mariyey. Saaka waxaa ka dhacay Raaskambooni hooyoy biyo ayaa ka dhacday. Yacni naar baa la iswaraabiyey, baaruud baa la iswaraabiyey. Waxaan leeyahay, muxuu aha, ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland, ku hubsada halgaadiya dil baa lagu hinqacshaay. Waa hifatadiisa inaad hugu qudaan wey, isagaa hantaatacahaya inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxaa i haystaa inuu ku hamiye wey, hoog iyo calool xumo inuu meel humburo wey. Yacni cagta ayaa la mariyey, cagta ayaa la mariyey. Allah yacizag. Sidaasaa loo baahan yahay, sidaa ayaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh wuxuu duulaan ku yahay maamul goboleedyada beesha Daarood buu duulaan ku yahay. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa dowlad dhiskii Soomaaliya ee 2000 laga soo bilaabay inuu 2000 ama 91-dii inuu ku celiyo ayuu doonayaa. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa noo yidhi. Madaxweynaha Jubbaland Sayid Axmed Maxamed Islaan ayaa maya yidhi rabitaanka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud, rabitaanka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland baa maya yidhi. Marka jamaahiirey, dagaal faraha lagaga gubtay ayaa ka socda furimaha hore ee Raaskambooni, furimaha hore ee Raaskambooni. Ciidanka Jubbaland gurmad isdabajooga soo gaadhay, tayo iyo tirana waxaa gacan sarreeya ciidamada Jubbaland. Isku tirana ma noqon karaan, isku tayana ma noqon karaan.
Saaka waxaa Raaskambooni ka dhacay ninkii dhoof ku yimibaa geeridu dhibaysaabaa ka dhacday. Waxaa u daaran maleeshiyaankii Xasan iyo Xamse ee magaalada Muqdisho ka soo ururiyeen ee deegaan iyo dalba aan aqoonin, heestii Magool baa u daaran. Ninkii dhoof ku yimibaa geeridu dhibaysaa ayaa u daaran. Daawade, maxaa muuqaalku hays? Muuqaalka laygare. Waxaan kaloo ka codsanaya jamaahiirta reer Jubbaland ee furimaha hore joogta ee magaalada Kismaayo ku sugan, qaybta commentiga wix xoga oo aanan haynin, ilaan dalka waan ka maqanahay, qaybta commentiga wix xoga oo aanan haynin oo aad haysaan oo dheeraad ah, qaybta commentiga igula wadaaga. Maxaa gamcaha idin haysta? Maxaa gamcaha idin haysta? Qaybta commentiga igula wadaaga. Deegaanka Oodo waa lagala wareegay maleeshiyaadkii Xasan Sheekh. Allah iyo ciza. Ciidamada Jubbaland ayaa saaka ku waabariistay. Ciidamada Jubbaland ayaa saaka ku waabariistay. Naar baa laga waraabiyey, baaruud baa la waraabiyey, si kale kuma garatide, baaruud baa la waraabiyey. Yacni adaa Rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxaysa reenka taangiga ayaa saaka ka socota Raaskambooni. Ku raaxaysa reenka taangiga ayaa saaka ka socota Raaskambooni. Wax loo aaba yeelayana male, waayo 15-kii beri ee loo qabtay maleeshiyaadkani way soo dhammaadeen. 15-kii beri ee loo qabtay maleeshiyaadkani way soo dhammaadeen. Maadaama 15-kii beri soo dhammaadeen, waxa la isku reebanayo oo Ilaahay uuntay ma jirto. Waxa la isku reebanayo oo Ilaahay uuntay ma jirto. Marka maxaabiista waa soo bandhigaynaa. Ilaa hadda dagaalka socda waxaa ku gacan sarreeya geesiyada ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ayaa ku gacan sarreeya, halka maleeshiyaadkii Xasan Sheekh uu Raaskambooni ka soo dejiyey laga dhigay hal dhumay iyo hal dhaan raacay. Way barxeen, way barxeen. Ma taqaanaa barax? Waxaa la dhahaa adoo idinkoo iska fadhiya geed hoostii, markuu aar yacni korka idinkaga soo dhaco, libaaxa korka idinkaga soo dhaco, maxaa dhaca? Waa la kala cara, waa la kala lumaa. Way kala barxeen saaka. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay baa laga dhigay. Yacni waa wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeyaan. Marka yacni dagaalkan Jubbaland waa dagaal xaq ah. Ciidamada Jubbaland wadda xaqa ayay ku dagaalamayaan, waayo duulaan baa lagu yahay, duulaan ayaa lagu yahay. Waa maamul goboleed nabad ah. Argagixisay dagaal kula jireen, dowladooday dhisayeen, dhisanayeen, way joogeen. Doorasho xor iyo xalaala ayay Jubbaland qabsatay. Maxaa ka galay dowladda federaalka? Maxaa ka galay? Waxaa la isku haystaa doorashada soo socota. Axmedow, sida anigu aan doonayo igala shaqee, sida aniga aan kusoo bixi lahaa waa inaad ka shaqayso ayaa Axmed Madoobe lagu haystaa. Bal khaladkaa fiiriya. Axmedna waa geesi, waa ka diiday. Axmed Madoobe ma wuxuu Farmaajo ka diiday ayuu Xasan Sheekh ka yeeli? Adeer, wuxuu ihi waxaan Farmaajo ka diiday adiga kaa yeeli maayo. Doorasho qof iyo codana dalkan kama dhici karto. Adigaana horay doorasho qof iyo coda u diiday, annagana maanta waa diidaynaa. Xasan Sheekh soo ninkii lahaa maaha markuu Farmaajo yidhi doorasho qof iyo coda ayaan dalkan ka qabanaya? Markuu Farmaajo yidhi, Xasan soo ninkii diidanaa maaha? See marka looga aqbali karaa doorasho qof iyo coda? Ma Soomaaliya ayay doorasho qof iyo codase ka dhici kartaa? Kama dhici karto. Waa dal meel walba la haysto, waa impossible. Yacni Xasan isaga oo soo jeeda oo hargal jooga ayuu riyoonaya, arrintaana uma suuragelayso. Marka Axmed in uu wuxuu Farmaajo ka diiday Xasanne ka diido waan ku bogaadinaynaa, wuuna cadaalad buuna ku sameeyey, wuuna labada nin wuu cadaalad falay, labada nin wuu cadaalad falay. Marka jamaahiirey, dagaalkii waa uu socdaa, dagaalkii waa uu socdaa. Wixii ka soo baxana halkanaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Maxabiista iyo hubka laga qaniimaystay maleeshiyaadka waa soo bandhigaynaa hadduu Alla idmo. Halkan isha ku hay, halkan isha ku hay hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo share garay. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.